Urur siyaasadeedka Aasaas ayaa degmada Laasgeel waxa uu ku soo gabagabeeyey tartanka bisha Ramadaan oo loogu magacdaray Aasaas Laasgeel Ramadaan Cup, waxaana horyaalka sanadkan ee degmada Laasgeel loo caleemo saaray kooxda Goodir ee degmadaasi. Munaasabadda kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Aasaas Mudane Caydaruus Aadan Garwaf, maamulka ciyaaraha ee degmada iyo weliba badi haldoorka dhalinyarada ee degmadaasi. Daafurka munaasabadana waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka ciyaaraha ee degmada Laasgeel iyo sidoo kale haldoorka dhalinyarada ee degmadaasi.
Ciyaartii maantu si fiican baynu ugu soo dhammaatay. Waxaa ku guulaysatay horyaalkii degmada, koobka Laasgeel, koobka Aasaas Rabadaan Kaab, kooxda ku ciyaaraysay magaca Biliiska ee Goodir. Waana ku hambalyeynaynaa kooxda kaalinta labaad gashay ee hay'ada NGO, ururka samafalka degmada ka shaqeeya dhinacyo fara badan, waxbarashada, isboortiska, caafimaadka. Kooxda ururka magaciisa ku ciyaaraysayna ciyaar fara badan fara badan fara badan oo aad u qurux badan bay soo dhigeen, walow kaana qalad yar ay tabanayeen.
Waxaan si gaara aan ugu mahadnaqayaa Cabdiruus Aadan Garwef, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Aasaas, oo ah shakhsi dhalinyaro oo Jamhuuriyadda Somaliland intay ka tira leeg tahay maanta majority-geeda gobolka Sanaag marka laga yimaado, dhammaan degmo, tuulo iyo muxuu heer gobolba ee gaadhsiiyey sportska, muxuu ahaye sportska dalka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxay tusaale u tahay tani, waxay tusaale u tahay Caydaruusku hadhow tuulo ku noqon doono ay tusaale u tahay. Waxa weeyaan waa hiilka dhalinyarada muxuu ahaye Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta wuxuu isagu inooga baahan yahay keliyaata waxa weeyaan waa garab istaag.
Aasaas Laasgeel Cup, Ilaahay waa mahadle inoogu soo gebagabeeyey nabad iyo wanaag badan. Waanu hambalyaynaynaa kooxda ku guulaysatay koobka ee Goodir, guddoomiye Caydaruus, guddoomiyaha ururka maxaan ku dhahday Aasaas, isna waan uga mahad celinaynaa.
Reer Laasgeelow, dee waan iswada maqlaynaa. Urur siyaasadeedkan Aasaas runtii waa urur inaga inala dareena, waa urur ma garanaysaa intaanu cid kale wax u qaban, aanu odayaal u yeedhan, aanu cid kale la kulmin, xagga sportska ka soo galay. Inagana ururkaas baa wax inoo ah.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Aasaas Mudane Caydaruus Aadan Garwaf, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa oo koobkan maanta qabsoomay la'aantii aanu qabsoomeen maamulka degmada sportska. Runtii waa niman u hagar baxay, itaalkoodii oo dhan iskugu geeyey. Sharaf baan u hayaa iyo wanaag, degmaduna way mudan tahay. Waxaan leeyahay kolley waa dadkiini aad u fikirteen, garab istaagteen, farxaddooda aad ka shaqayseen. Annagana waa noo farxad in dad tayadaa leh oo quality-gaa leh runtii ay joogaan. Dhibaatooyinku waa wax iska yar oo dhaca, laakiin waxaa lagu kala tagaa habka xalka loo gaadho. Sharaf baan u hayaa. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa kooxda Goodir oo maanta noqotay horyaalka Laasgeel Rabadaan Aasaas Rabadaan Cup. Waxaan idin leeyahay hambalyo, badiyaaba waa bahdeen. Haddaan intaa hambalyadii aan kaga imaado iyo mahadnaqa, maanta laga bilaabo horta waxaad ku talagelaysaan, waxaynu doonaynaa degmada Laasgeel sportskeeda idamka Ilaahay sanadkaas sanadka xiga garoonka maanta aynu ku ciyaarayno oo sidaa ka duwan oo ka qiimo badan oynu tacab lama gelin, aynu tacab iyo dadaal gelinay, inaynu sanadka dambe ku ciyaarno idni Illaahi kariim.
Waa Maxamed Andar, MMTV.